Ku dhawaad 20 ruux oo u tartamaysa garsoorayaasha cadaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta u fadhiistay imtixaan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana imtixaanka laga qaadayay 20-kaasi ruux korjoogo ka ahaa xubno ka socda guddiga cadaaladda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cawaale Ciimoy Cabdi, ayaa waxa uu ka warbixiyey imtixaankani ay u fadhiisteen maanta dadkani u tartamaya garsoorayaasha cadaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ayaantaanba socotay saxaafadda iyo social media iyo websaytyada laga baafinayay rag cusub oo garsoorayaal ah oo, maxaan ku rahda, u baahneed Hirshabeelle. Maanta ayaana imtixaankeedii la galay si guud. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in dadkii ku guuleysto ay si cadaalada ummadda reer Hirshabeelle ugu shaqeeyaan. Cadaaladdana waa waajib, waana door muhiim inay ayagana waxaan aaminsannahay ay ka qaadan doonaan. Aad iyo aadana waxaan u bogaadinaynaa wixii ka soo baxo, insha Allah, inay noqon doonaan dad ummadooda iyo guud ahaan reer Hirshabeelle si cadaalad ah ku hogaamiya, insha Allah.
Xildhibaan Abuukar Cali Maqane oo ka mid ah guddiga cadaaladda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka loo marayo soo magacaabista garsoorayaasha cadaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shaqaalaha sidoodaba markii shaqaale la qaadanayo, ama garsoorayaal ha noqdeen ama shaqaale kaloo dowladeed oo wasaaradaha ha noqdeen, waxay marayaan yani nidaam iyo sifo sharci ay marayaan oo dastuurka Hirshabeelle uu qabo. Systemkaasay mari doonaan. Garsoore sidiisaba digreetada uu ku soo baxaya waxaa bixinaya madaxweynaha. Wasaaradda arrimaha diintana ma laha, guddigan oo cadaaladana shaqadooda ma aha. Laakiin maanta meesha wax lagu diyaarinaya waa dad aqoon-yahano ah oo capacity u leh ama kafaa'a u leh, ka bixi kara garsoorkii inaan diyaarino. Kadibna waxay mari doonaan processka saxda ah ee uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shuruucda saxday mari doonaan iyo sharciga shaqaalaha loo fiiri doonaa. Ma aha in wixii maanta iska soo baxa in la leeyahay shaqaalaha hore ka tihiin, ma aha. Shuruucda noo deganay mari doonaan. Annaga waxaan nahay baarlamaan, shuruucda inaan ilaalina waa waajibna saaran waaye.
Axmed Cabdulaahi Bashiir oo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn sheegay in ay markhaati ka yihiin imtixaankii maanta ka dhacay xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar, isagoona sheegay in imtixaankaasi si cadaalad ah loo qaaday.
Imtixaankaasoo markaasi loogu dan lahaa, danteedu ay ahayd in markaasi ay ku guuleystaan waxaa loo yaqaano garsoor madax bannaan ama garsoor cadaalad ah in la helo. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha waxay markhaati ka tahay in imtixaanka ugu dhacay si cadaalad ah. Waxay markhaati ka tahay in aysan jirin kala iilasho oo loo ilaaliyey sida munaasibka ah ee sharciga waafaqsan. Sidaas darteed, ka wasaarad ahaan waxaan bogaadin iyo ammaan u diraynaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka sida wacan oo wanaagsan ay usoo diyaariyeen iyo guddigii oo la shaqeeyey arrintaani.
Xamdi Dhool, Somal News, Jowhar.